Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horwaad islaam meelaad joogtaan, waqtigaa ku jirtaan, khayr iyo bashbash iyo barwaaqan idin rajeynaya. Gowdhaha waxaan soo galay galabta wadhimayo eedhaha. Horta haddii run la sheego, mehedaa ku baxaysa yaa maxaa khiyaaliga laysugu maawelinaya iyo beenta iyo waxaan jirin? Qofka ileh ama ay odhan doonaan ama ay la tahay ee ku fekeraya ama u haystaba maamul dhexe oo Soomaaliyeed, magac Soomaaliyeed oo taajirow, been baad sheegtay, khiyaalin waad ku nooshay. Maamul dhexe oo magac Soomaaliyeed ah waxaa ugu dambeeyey Afweyne. Runayna run, beenayna been. Bal kale mid kalaa jiro ii sheeg. Wixii la yimaadaana waa wax dangaara leh. Bal waxay weydiisaan ka guurguuratay Villa Soomaaliya meeshana tidhahaan fadhiya iyo cagabaruurka yaree Xamsi ayaka laftooda Al-Shabaab ka qaadaa cashuurta ka qaadaa, oo Villa Soomaaliya lafteeda cashuurta ka qaadaa, ayaka laftooda Al-Shabaab laanta ah, oo Al-Shabaab baa xukunta meesha. Gobolka xukuma waa kaiyo cidday xukumaan. Jubbaland ka soo bilow, gobolladaasoo dhan soo wada mar ilaa Baydhabo, ilaa muxuu ahaa Puntland. Bal meesha ay xukunto wuu soo mari kari waaye. Xitaa Galmudug iyo Gaalkacyo iyo Puntland iyo Afgooye iyo Balcad baa ugu dhowo. Afgooye iyo Balcad baa ugu dhow oo ma tegi karaan midkoodna, xag kuma tegi karaan. Meesha ay xukumaan waa halkii waxbaan xukunaaye, waxbaa caynkana, waa been iyo khiyaali baa laysku maaweelinaya. Waxay samayn karaanna malinin la haystaa yuu talin karaa? Cid uu wax ku kordhin karaana ma jirto, cid uu wax ka qaadi karaana ma jirto. Yaa ayaka wadanu gaara waxay wataan, dee intaas way ku shaqaysanayaan. Laakiin waxaa la yaabanahay dadka khiyaaliga ku nool ee le maamul dhexo Soomaaliyeed baa jira. Ma jiro. Walaa Puntland baan amar ka qaadan, walaa Galmudug baan ka qaadan, walaa Koonfur Bari baan ka galbeed baan ka qaadan, waa Baydhabo iyo dhulkaas, walaa Shabeellada Dhexaan ka qaadan, walaa Marka iyo wixii ka sheegeela Bakool iyo baan ka qaadan iyo Jubbaland. Bal cidda uu amarka siiyaa waayo? Bal hadda ii sheega deeo, yanan isku waalanine. Ma jirto maamul magac Soomaaliyeed oo dhaxalay oo maamulo cid amar siisaa, ma jirto. Somalilandna hadalkeeda baddaa 1991-kii bay kala dhaqaaqeen. Ma jirto. Bal ii sheegay maamul dhexo Soomaali, magac Soomaaliyeed leh oo wax xukuma waa Fiyoona ka dambeeyey, ma jirto. Waa Al-Shabaabna asagii baa la xukumaa ee muxuu taliyaa? Kolba meel isku qaadaye, kolba meel isku qaadaya. Waxaa leeyahay Al-Shabaabna cidaa wax ka taraysaan u taraysaana ma jirto, cidaa wax ka dhimaysaana ma jirto, tala cidaa siin kartaana ma jirto. Cashuurtaa idinku ka bixisaan oo siisaan Xamar sidaa uga qaadaa Al-Shabaab. Haddaad doonaysaan gobollo kale in cashuurtooda qaataan, dee nacdal bay idinka tahay. Magac Soomaaliyeed oo jiroo dib isugu soo noqonayaana ma jiro. Dunida inta abuurnad haddii dib u abuurtata, aniga ra'yigayga iyo aragtidayda, ma jiro reer reer xukumaya, ma jiro. Waxaa jeclaan lahaa reer waliba intiisa inuu ku ekaado oo cidna aanu ku duulin, asna aan lagu soo duulin, ee nabad ku wada noolaataan oo iska daysaan dilkan iyo waxaan. Maamul dhexoo Soomaaliyeed oo idin xukumaya wallahi inaanu meella jirin. Waa kay cidda xukumaa? Idinku haddaad dad tihiin Soomaalida sheeganaysabay, Magacaasow mid walba intaada waa taqaanaa, intaada cashuuro, intaada hayso, cidna haa ku duulin, adna yaa lagugu soo duulin. Kii kugu soo duulaana waa khalad, kaad ku duushaana waa khalad. Ama Kismaayo joog, ama Juulo Jaawo joog, ama Isku Shuban joog, ya ama Bandarbeelo joog, meeshaa doonto, ama Hargeysa joog, ama Lowyacdo joogo, ama Lascaanood joog, ama Baydhabo joog, Bakool joog, ya Garbahaarey joog haddaad doonayso, iyo Hobiyo, meeshaad doonayso joog. Inta aad degto waa taqaanaa, inta aad degto waa taqaanaa. Magacaad sheeganaysa, reerkaad sheeganaysa magaciisu, intaada ku ekow. Ka kugu soo duulanaysa xaq baad u leedahay inaad iska difaacdo, waa geedka go-an, Ilaahay baa inoo fasaxay. Adna ciddaa ku duuli, laakiin ha sugina maamul dhexoo Soomaaliyeed baa jira iyo khiyaalib iyo beena laysku maaweelinayo ma jiro. Cagabururkan yaree Laascaanood yimina kii soo dirtay waa ka dhabarka ka tugtay, garaadadii waxa ka dhacaya oo arkaysa. Marka waa isku dirunbuu meesha u yimi, laakiin isdili maayaan, wallahi inaan isdili iyo bilaahi tallah. Way is yaqaanaan, waa reer isdhalo, isku abti, adeer, abti, habar wadaag, 38 milyan isu aha. Carab iyo labadiisa daan ba isqabto, de waa isqabtaa dadku, laakiin dad cid iska xigtaa ma jirtee. Ha ku wareer baa le cagabarurka yareer meesha yimi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.